Wuxuu noqdayba nin dee soo intuu soo qamaamir soo noqday, uu soo balanbalay, uu soo hoogay, nolosha wax ka soo fahmay, soo ba'ay. Markaasuu guriga u xiisay. Markaas wuxuu igu yidhi, hadda iyo kow I love you. Oo beriga hore imaad jecleen miyaa? Wallaahi Maraykanun baan kugu imanayay buuri, intaa in lago jacayl habeen kuma qaadin.
Yaa.
Maraykanun baan kugu imanayay.
Haye.
Intaa in la ego jacayl habeenna kuma qaadin buu yidhi.
Maasha Allah.
Waxaan ku idhi, maxaad ka faa'iiday adiguna? Imisa magaalada dhan ma lagaa bartay shabeel naagood? Haa, wuxuu idhi, sideed guri waa laiga bixiyey, laba shukaanta iyo shan naagood oon guursaday.
Haye.
Nolosha iyadii oo annagoo isku fiican oo markaa bil oo kale ismaaragtay bil oo kale isqabno oo dee nolosha noo hagaagtay oo reerkayga xataa faraxsan yihiinoo hooyaday dee nolosha iisoo hagtay, nin kale aanan gursaninoo lootarigii aan xaraynay oo markaa laigu 3 wiig baa tahay. Naag baaba soo dirtayba telefoon. Waxaan ka imid dhakhtarka, uur baad leedahay laygu yidhi, soo rajactu in ay tiraaha weeye.
Haye.
Anu marka telefoonka codku wuu dheeriya, waa maqlaa. Wuxuu igu yidhi, macaa naagtii ugu dambeysay oo hadda aan kala tegaynay uur baan leeyahay bay waa inay rajactu tiraa bay tiri. Kuma qasanid, kuma qasbanid baan ku rajactu inaad tiraahid. Waa isguursateen, waad kala tagteen, hadhow lacagta aabbaha bixi baan ku waxay dowladdu kugu xukunto, laakiin ta inaad tiraahid waan ku qabaa kuma qasbanid.
Haye. Haye.
Ninka waxay ka haysaa sira ma garanaya. Waxaan ku idhay, wuxuu yidhi iyaduu ku odhan kari waa hadalkii, wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey. Anuu igu werwareegay, maxaan sameeya? Waxaan ku dhegeyso, irideed ka degeysaa baan ku dhadaad naagta ku noqoto kuma noqonayo buu yidhi. Naagtii way dhashay, ilmihii yaraa oon hal sano gaadhin bay iridda noo soo dhigtay guriga.
Haye. Oo inaad koriso ku qasbanta.
Dahaa, waan ku qasbanahay be. Ilmihii yaraa bay noo keentay. Ilmihii markay noo keentay, aniguna marka aan ahay ma aragtay ii sheeg aan dhalanahay wax yar de, labadii ilmood bay noqotay inaan kana siiyo naaska, kana naaska siiyo.
Haye.
Labadii ilmood anoo saa u haystaa, naagtii wuuba ku noqdayba tii ana labadii ilmood baan la silcayaa, kii ay tuurtiya tii naagtiiba u laabtay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Naagtiiba u laabtay. Waxa idinka dhibaatada idin haysata ragow, I love you googarad baa tihiin. Indhahaaba haddaad saartaan islaantu hadday xataa ay siiqo ku tukubayso oy googarad xidhan tahay, shafkaana ay sharabaado gashato, waa daba niikinaysaan. Dhibka idin haysta waa taas.
Haye. Hablow, ninkaama la sii joogi leydeen?
Nin ninkan miskiinka ah ilmihii yara naagta dayacday oon ilmaheedii anigu naaska siinayo oo waxaan ku idhi aan rafaadsanahay oo waxaan ku idhi halkan aan rafaadsanahay buu naagtii ku noqday.
Subxaan Allah. Haye.
Kaarkii anaa haysta, iyadaa kharash garaynaysa, wax walbuu raba iyadaa u iibinaysa, waxaan ku noloshiisa iyadaa dabartay. Ninkani intuu shaqada ku maqan yahay 2 saac ka mid a iyaduu la joogaa.
Haye.
Ilmahaygana way ku haysaa buu ku yidhi naayaa. Dee waka adigu wuxuu ku yidhi shaqadaada guriga. Ciilka iyo waxaan ku idhi murugada aniga iga haysa laba ilmood, kanaa ooyi kanaa gami. Saa markaad labadii u dhigto labadii way toosayaan. Waxaan ku idhi waxba ma jiifayaan. 12-ka caawan waan soo jeedaa, maalintiina way jiifaan. Waa maraan guri xaaqo, maraan cunto kariyo iyo maraan ilmihii hayo. Labadii gacmood baa idaalay, meyd bay noqdeen. Kan qaad kan dhig, kan qaad kan dhig. Nolol waxaan gaadhay heer labada gaadh lugta aan ku raxo oon gamo, anoo lugta ku raxayaan gamo. Naagtii buu ku noqday. Naagtii markuu ku noqday maalin dambe wuxuu igu yidhi, walaalay macaaney, Afrikaan tegayaa. Waxaan ku idhi aniga labadii ilmood baan la sakaraasanahay, inaad caawisaan doonayaa. Afrikaa teg baan ku shaqadan iska yaree baan ku idhi, aad shaqaynayso shanta beriba iska yaree.
Brish, thank you walaashay. Inan baa walaahi soo qortay sheekada waa hadday ahayd anigay haystaa bay tiri. Subxaan Allah.
Haa.
Ilaahay ku gargaaraa baa.
Ha tegin haa. Waxaan ku
Haye, Hambrish, thank you walaashay. Haye.
Waxaan ku idhi ha tegin baan ku idhi Afrika, 2 cisho ila joog baan ku idhi, sabtidii iyo axadda maya, 2 cisho oo kale, 2 cishona shaqo inaga badan inaga daa baan ku rafaadkan. Maya, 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 Afrika ii soo carfaysa hooyaday macaan baaba. Waxaan ku idhi dhegeysa, shalay anigu hooyaday abahay baan kaaga soo galay. Wuxuu igu yidhi, walaal horta kow buu yidhi, qof baa soo qorayba kelmaddan soo watay. Wuxuu igu yidhi, horta reer baadiyaa tahay buu igu yidhi. Wuxuu yidhi, horta kool ma taqaanid.
Waa kow.
Wuxuu igu yidhi, gafuurkan waa iska soo yuubtaa.
Shumis ma taqaanid.
Haa, reaction ba ma lihid buu yidhi.
Waa labo.
Teeda kale buuri caag baaba tahay ba aduu alaabta xaawiya aadan baa taqaanaa.
Hooyo, aabbo. Waa saddex.
Haa. Teeda kale buu igu yidhi, maxaan ku dhahayay, Waxaad ka fikiraysaa ilmo, ilmo, wiilkaygibaa hadlay, wiilkaygibaa zabaan buu yidhi. Wuxuu yidhi adduunku hormaray buu yidhi, buraanbur baa la tuntaa buu yidhi, isii hoobale, isii ikacay, dhiigaa ikacay, way way ikacay, waxaas ma jiro buu yidhaahdo. Wuxuu yidhi markaan guriga sariirta joogna waxaad ka sheekeynaysaa ki yaraa seexay, calooshaa istaagtay, calooshaa maanta u socotay, caanihii buu qaatay, caanihii buu tufay, labadii ciyaalka maanta caloosha xanuuntay, simboostaan geliyey, feebar dhaxan baa waxa ku kacday, qandhaa ku kacday.
Wallahi waa runteeda, wallahi ragga waxaa ugu sheekeynina.
Qandha oo maxaa isagaa dhalay ilmaha, Allahu akbar.
Marka habeenkii joogtaan- Romantic.
Oonuma nin baa u noolaan karaa.
Haye.